Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ayaan Cabdullaahi Axmed. Waxaan ka baxay jaamacadda Simad. Waxaan dhigay 2016 bisha hadda June. Maanta halkan waxaa ugu imaanay yani fursad oo shaqo loo soo bandhigay in yani kambaniya soo bandhigeen oo yani ay dhahayaan shaqooyinkan banaan, yani CV da keensada. Ilaa iyo 10 CV aa soo gudbisanay. Insha Allah waa dhiibnay, rajo fiican waa leenahay.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Muudey. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda University of Somalia. Kuliyadda waxaa waaye waa Business Administration. Saaka waxaan u imaaday meeshaan Job Affairs ay qabanaysay hay'adda Fursad Foundation. Waan ka soo qayb galnay, horena waan u sheegeen iyo kasoo qayb baxeen ka soo qayb gala. Waana ka soo qayb galnay. Ugu yaraan 10 CV aan soo diyaarsanay. Shirkado badan ay imaadeen, waana u qaybinay. Insha Allah nasiibkii ayaan sugaynaa. Insha Allah waan ku faraxsanaanay hay'addan sida yani dhalinyarada hadda soo qalin jebisay ugu dadaashay inay shaqo helaan oo shaqo u abuuraan. Anagana hadda ayaan soo qalin jebinay isla sanadkan 2016. Waana mahadsantihiin BBC.
Inkastoo heerka shaqa la'aanta guud ahaan Soomaaliya aan xog rasmiya laga hayn, haddana waxaad arki kartaa marka sidan oo kale aad timaado bandhig shaqadoon oo lagu qabto magaalada oo ay yimaadaan gabdho iyo wiilal badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo wata CV-yo, haddana aan shaqo helin. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.